Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maqli jirteen maahmaahdii Soomaalida oo dhihi jirtay, "Labadii xaqdarro ku heshiiso xaqa ayay ku diriraan"? Hadda ninkii Trump ahaa iyo Elon Musk waxaan ogeyn inay isku dhacsanaayeen labadii bilood ee u dambeysay. Sharcigii The Big Beautiful Bill oo Trump uu Jimcihii saxiixay dartiina ay iskula dhaceen, maadaama dantiisa uu ka dhex waayay ninkii Elon Musk ahaa. Haddaba ninkii Trump ahaa qoraal dheer ayuu bartiisa Truth Social goordhow uu kusoo qoray, taasi uu kabaha kula dulmaray ninkii Elon Musk ahaa. Waxau yidhi, "Aad ayaan uga xumahay in Elon Musk maalmihii lasoo dhaafay waddadiisa uu ka leexday, islamarkaana sidii tareen burburay oo kale uu u burbursan yahay," micnaha in uu aad u murugsan yahay, xitaa uu isku dayayo inuu xisbi siyaasadeed ee cusub uu sameeyo, isagoona weligiis aan ku guulaysanin Maraykanka, wax guula aan ka gaarin. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray in xisbiga Republikaanku hadda uu yahay mid barwaaqaysan, sharcigii The Big Beautifulna uu u meel maray. Sidaas darteed waxau yidhi, "Maraykanku hadda uma diyaarsana xisbi saddexaad oo kale. Waxaan haysanaa," ayuu yidhi, "xisbiga dhinaca bidix u janjeera ee Dimuqraadiga, kaasi oo kalsoonidii shacabka lumiya." Marka waxa uu markaasi kadib uu ka hadlay isaga iyo Elon Musk waxyaabaha ay isku qabteen. Aniga iyo Elon Musk, waxau yidhi, waxa uu sheegay Elon Musk in waxyaabaha ay isku qabteen ay yihiin in sharcigan The Big Beautiful Bill lagu daro in dadka gawaarida elektroniga iibsada oo Elon Musk shirkadiisa Tesla ay soo saarto in marka canshuurta ay xareynayaan ilaa iyo 7,000 oo canshuur dhaafa loo sameeyo. Arrintaasina wuxuu yidhi, "Anigu bilowgiiba waan kasoo horjeeday." Trump waxaan ognahay ninkan ayaa soo saaray Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunka. Lacag 300 oo milyan ku dhowaada ayuu Trump ololihiisii doorashada ugu taageeray. Intaasi waa inta la ogyahay, inta aan la ogeyn ayaa ka badan. Marka waxa uu leeyahay, "Anigu markii horeba Elon Musk waan u sheegay qorshaha aan damacsanahay in gawaarida elektroniga dadka in lagu qasbo aan kasoo horjeedo. Sidaas darteed," waxau yidhi, "hadal kasta oo aan jeedinayo xilligii ololihiisii doorashada muddo 2 sano ah sidaasi ayaan dhahayay. Elon Muskina wuxuu yidhi taageero buuxda ayuu ugu siiyey isagoo aan wax su'aala ka keenin. Xitaa waan weydiiyey oo waxaan idhi, Elon Musk arrintan waan kala hadlay, waxaana uu ugu yidhi wax dhibaataa ma laha." Marka waxaan wuxuu leeyahay ninkan wuuba ogaa arrintan. Sidaas darteed ayaa haddana wuxuu yidhi, ayadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana waxaa la yaab ila noqotay in Elon Musk nin saaxiibkii ah uu isku dayey shirkadda NASA inaan madax uga dhigo. Waana run, arrintaasi waa ay jirtay. Elon Musk ayaa nin Trump u keenay. Markii uu magacaabay kadib, xilligii loo gudbin lahaa Senate-ka inay ansixiyaan, oo markii uu Trump Elon Muskna shaqada uu ka tegaya ahayd, uu ka laabtay Trump arrintii oo nin kale ayuu booskii ku magacaabay. Marka wuxuu yidhi Elon Musk, ninka uu ii keenay waxaan ogaadayba inay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Ka suko waxaa la yaab ila noqotay in nin dhiiggiisa uu nin buluuga ahaa, macnaha xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsanaa, ayuu leeyahay. Weligiina xisbiga Republikaanka ma uusan taageerin sida Elon Musk oo kale. Marka ninkii taageeray oo soo saaray, waxuu leeyahay, markan keliya aniga iyo taageero lacag siimooge, weligii xisbiga Dimuqraadiga ayuu Elon Musk taageeri jiray, ayuu leeyahay. Marka qoraalkaasi dheer ayuu soo qoray, ninkiina waa uu diiday. Marka wuxuu yidhi shirkadda NASA oo Maraykanka shirkad weyn ah oo dhinaca gantaalada hawada loo dirayo, hawada sare, dayax gacmeedyadii, waxyaabahaasi diritaanka ayay qaabilsan tahay, dowladda Maraykanka ay u qaabilsan tahay. Marka waxuu yidhi waa shirkad weyn, macnaha waxuuna yidhi ninkan uma qalmin in loo magacaabo maadaama corporate businesska ay ku jirto. Trump wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, "Aniga muhiimadeyda koowaad waxa ay tahay ilaalinta shacabka Maraykanka." Marka labada nin sida muuqata waxba ma aysan isku reeban. Elon Musk ilaa hadda ma uusan kasoo jawaabin, laakiin waxaan ogeyn bishii hore waxyaabihii uu soo qorayo oo Trump waxa uu ku jiraa Epstein files, saas darteed ayaa FBI du ay usoo bandhigi la'dahay. Xitaa waa kii sharcigan haddii la meel mariyo xubnaha u hanjabay oo yiri, "Doorashada soo socota ee xilliga dhexe waan idinka codayn doonaa." Trumpna dhinaca kale uga hanjabaya, laakiin Trump dhankiisa ayay taageereen. "Xisbi siyaasadeed ayaan bilaabaya oo The American Party la yidhaahdo," waa kii hadda soo qoray uu sheegay inuu ku guda jira samayntiisa xisbi siyaasadeed oo cusub oo saddexaad, oo midkii saddexaad ee Maraykanka Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta aan noqon lahayn. Marka ninkii Trump ahaa saaxiibkiisii hore Elon Musk waxba ma uusan u reebin. Wuxuu yidhi ninkaas hadda waa iska niyad jabsan yahay, toddobaadyadii u dambeeyena sidii tareen burbure oo kale. Wuxuu yidhi nin aad u murugsan ayuu ahaa. Hadalkiisa marka qoraalkaasi dheer oo aad arkaysaan ayuu bartiisa Truth Social kusoo qoray. Waa mahadsantii saaxiib. Dagaalka labada nin halkanay isla gaaraan kolley waan la socon doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa.
Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.